Haddii aynu tagno dhinacaasi Itoobiyada dhexe, waxaa jira culeysyo xoogan wajahaya Abiy Axmed iyo ciidamada Etoobiya oo gebi ahaanba dagaalada ka socda deegaanka Tigreega. Gebi ahaanba ciidamada Etoobiya halkaa jab xoogan loogu geystay, Abiy Axmed iyo ciidamadiisana halkaa fashillo xoogan ay ka qaateen saacadihii u dambeeyay, iyadoo la sheegay goobo aad u tira badan in lagala wareegay ciidamada Etoobiya oo Abiy Axmed halkaa fashillo xoogan ka wajahaya, isagoo Abiy Axmed afka furtay kuna eedeeyey dagaalkan inay gebi ahaanba Eritrea qayb ka tahay, ciidamada dagaalamayana aysan ahayn ciidamada Tigreega ee ciidamada Eritrea halkaa ku jiraan, Etoobiya burburkeedana Eritrea ay diyaarinayso, haddii ay faraha kala bixi waayaan uu dagaal culus ku qaadi doono Eritrea, gebi ahaanna aysan ahayn cidda la diriraysa nimankii TPLF oo uu sheegay iyagu inay yihiin Eritreyaan. Sidoo kale Eritrea ayaa beenisay iyadana arrintaas. Madaxweynahooduna wuxuu sheegay in gebi ahaanba haddii uu Abiy Axmed dagaal rabo uu soo aada iyaga, iyaguna ayna qayb ka ahayn Etoobiya dagaalada ka socda iyo nimankan Tigreega iyagu ismaagan yihiin, inuuna asagu dagaalka qayb ka ahayn, ciidan Eritreyana haddii laga soo helana ay iyagu khaladka leeyihiin, halkaasna ayna ciidan Eritreyana ku sugnayn, ciidamada la dagaalaya ciidamada Itoobiyana ay yihiin niman TPLF ah. Jilaaca ciidankiisa uu kusoo rogi rabo gebi ahaanba uu rabo inuu kasoo jiheeyo, uu ku jiheeyo dhinacaas Eritrea, uuna sheegay nimanka la dagaalaya inaan ahayn jamhad, iyadoo saacadii u dambeeyey Abiy Axmed uu ka kansalay wax welibeeto oo santalayda ama la duubi karo meeshaas dagaalada ka socdaan, isagoo sheegay wariyihii lagu arkaa inuu gebi ahaanba xarig yahay, halkaasna wax muuqaalo laga soo duubi karo ciidamada Etoobiya iyo TPLF dagaalada dhex maraya gebi ahaanba aysan jirin, asagoo arrintaa ugu gunle ciidamadiisa jabkooda in la duuba ka cabsanaya. Gebi ahaanna ciidamada Etoobiya halkaa culaysyo xoogan ay ka wajahayaan, iyadoo la sheegay goobo aad u tiro badan in lagala wareegay, ciidamada Tigreeguna ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan halkaas, saacadaha soo socdana laga yaabo goobo kale in lagala wareegay ciidamada Abiy Axmed oo halkaa dagaalo xoogan kula jira TPLF. Wixii kasoo kordhay iyadana xaaladaas waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa nimankii Canfarta ah ee ku sugnaa dhinacaasi deegaanka Canfarta ee jamhaddii Furuud gebi ahaanba duqeymo xoogan u geystay saacadii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inay culeysyo xoogan wajahayaan jamhadda Furuud iyadoo ku sugan deegaanka Canfarta. Maalmihii u dambeysana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo amni ah ka waday dhinacaas iyo dalka Jabuuti. Gebi ahaana dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay go'aan ku gaartay nimankaas inay burburiso, ayadoo sanadihii u dambeysayba ay dhinacaasi dalka Jabuuti uu nabad ahaa, laakiin bilihii u dambeeyey gebi ahaanba ay jamhaddaa soo baxday, iyadoo khalkhalka amniga Jabuuti gebi ahaanba khalkhal gelisay amniga Jabuuti, sheegeen inay kursiga qaadan doonaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena uu ka badbaaday nimankan Etoobiya iyo Imaaraadka qorshayaal ay soo maleegeen oo ay rabeen kursigiisa inay kaga rideen, halkaasna lagu fasheeyey inqilaabkii. Gebi ahaanna halkaa culaysyo xoogan ay ka wajahayaan jabhadahaas iyo duqeymahaas. Wixii kasoo kordha waan soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan weriye Carab iyo weriyaha kale oo igula sugan oo isagana lagu magacaabo Maxamed. Soo dhawaada labadiinaba. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gebi ahaanba dhinacaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aynu tagno, waxaa jirta wadahadallo u dhexeeya mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo saacadaha soo socda madaxweynayaashooda ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Ayaa wadahadallo gogashii nabadeed uu fidiyey madaxweynaha dalka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa halkaa wadahadallada uga furmi doonaan. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan ama isfahan aan aad u tiro badnayn oo la sheegayay inay dowladdii federaalku iyo nimankan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nimankan mucaaradka isfahankoodu aad u sii tira yar yahay, lagana yaabo gogoshaas in lagu wada kala kaco. Adu maxaad war nooga haysaase? Maxaad is leedahay, dowladda iyo nimankan ma heshiin doonaan se meesha wadahadallo guulaysta ma kasoo bixi doonaan baa is leedahay?
Waad ku mahadsan tahay, Carabo. Waan ku dhawaa barnaamijka. Haddii aad waxay weydiisay dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, maalmihii ugu dambeysay ee carqalad ayaa ka socotay inay isugu tagaan miiska wada hadalka oo ka wada hadlaan sida ay horumar dowladda Soomaaliya ku gaari lahaayeen, inkastoo ay jirto gabco shisheeye oo dhan kale ka ah ay jirto. Waxaa anigu sida hadda ila muuqata madmadow aad u badan baa jirta oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, laiskuma hadlayn karo oo waa nin noocyo badan, sidii marka loo yaqaano oda jirjiroole oo kale weeyaan ninkaasi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an sida ay ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hawshiisa u sii wadan lahaa asaga midda la quman. Geeska kale waxaa jirta Puntland iyo Jubbaland, ayakana aragti gaara ayay wataan oo ah in talada dhexda lasoo dhigo oo maroorsiga uu wado Xasan Sheekh la joojiyo. Waxaa kaloo jirta maalin weyto waxaa lagu ballamay guddi ka socda dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay tageen magaalada Muqdisho, ayatoo taasoo lagu gogol xaadhayay ciidamada ay la imaan karaan madaxda iyo wararkay la imaan karaanba. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay ka baxeen ajandihii laisku ogaa arrintaasi, way ka baxeen, waxay la yimaadeen ciidamo tiro badan. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaa qaarkoodba waxay sheegayaan waxaa ka dambeeya arrintaa in diyaaradaha la soo celiyo. Ninka Xamse Cabdi Barre ayaa ka dambeeyey, Xasan Sheekhna arrintaasi qayb kamuusan ahayn. Hase yeeshee markii ugu dambeysay maadaama la soo celiyey, kuwana way ka dhirfeen, wayna ka xanaaqeen gobodfalka iyo waxyaabaha lagula kacay iyo In xasaanadooda iyo sharaftooda la ilaalin waayey. Sidaa darteed haddana dib dambe ayaa haddanana hawl loo galay oo sidii haddanana laiskugu keeni lahaa ayaa haddana looga gol xadhay. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Villa Soomaaliya gudaheeda in shirka lagu galo ayuu doonayaa. Nimankan kale ee ninka la yiraahdo Axmed Maxamed Islaan iyo ninka la yiraahdo Siciidana, iyakuna waxay rabaan, ay doonayaan in ay gacan kale ay meesha soo gasho oo shirka ay qayb ka noqoto oo teendhada Afisyoone shirka lagu galo ayay doonayaan. Marka way kala warlaayihiin, laba kala bar kala warla weeyaan. Hase yeeshee isku soo wada duuduuba, warka hadda waxay sheegayaan inay halkaasi wax heshiisa uusan kasoo soconin, ay tahay wax la yidhahdo shimbiro heesa, ayna doonayaan labada Axmed iyo ninka la yidhahdo Deni inay xilliga ama waqtiga ay ka dheereeyaan ama ay ka dhameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa inuu sidii qooleydii qoorqabad biyo kuma cabtaa la yidhaha, waxay doonayaan ninkan inuu ay nimankan aw dabanka uu geliyo. Warar kale ayaa waxay sheegayaan shirqool in lala maagan yahay nimankan Xasan, ninka la yidhahda Deni iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe lala maagan yahay. Cabsina ayaana jirta. Marka ciidamo aad u tiro badan ba waxaa la sheegayaa hadda inay aruursanayaan, marka ay garoonka ka degaan ay meelo aag gaar ay degaan. Hase yeeshee laakiin ciidamadaasi diyaaradaha lagu keeno kama waxba kama tarayeen. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan 30,000 oo askari ayaa ku sugan oo nabad oo ciidanka dowladda federaalka ka mid ah. Marka sida hadda muuqata, dadkaasi dad maaragtay Wax iska celin karaa maaha.
wax ka celin kara maaha.
Midda xigtaa, wax aragtiyo ay isku imaan karaan ma leh. Nin walbaba aragti gaar ayuu wataa. Marka waxaa jirta in ay aragtidooda aragti aan ahayn meesha ay ka jirto oo dowlado shisheeye oo dana gaara ka leh meesha in ay jiraan oo ay doonayaan inay sidaa hawsha kusii socoto, ay marna aan la isku imaan ayaa la rabaa. Inkastoo dowladda Turkiga iyo Qatar iyo kuwo lamid ah ay dabada ka riixayaan sidii dowladda Soomaaliya cagaheeda mar dambe iskugu taagi lahayd ayaa jirta, laakiin dowlada sida dariska Etoobiya, Kenya oo kale iyo dowladaha Imaaraadka oo kale ayaa waxay ka shaqaynayaan sidai marna aan la isugu imaanin oo meesha qoraxda u dhacday meesha ka soo baxda ay u kala joogi lahaayeen bay yay ka shaqaynayaan. Caddaanigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye nagula sugnaa bartan oo noo falanqeynaya xaaladda ka jirta Jubbaland iyo Puntland oo u diyaar garoobaya wadahadalka dowladda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aynu tagno dhinacaasi maamulka Waqooyi Bari, waxay shaaciyeen inay sii doon doonaan maxaabiista ay ka qabsadeen dagaalkii Gooja Cadde ku dhex maray ciidanka Somaliland, oo gebi ahaanba ciidankaas oo ciidamada intooda badan nimankii mas-uuliyiintaha ay dhibaatooyin geystay wixii ah ma ahane kuwa kale ay sii dayn doonaan, ayagoo sheegay inay 103 askari sida ay sheegeen sii dayn doonaan saacadaha soo socda, oo gebi ahaanba iyagoo aan ka ahayn dagaalka qayb ama maxay ahayd aan ahayn nimankii qorshayaasha fuliyey iyo dagaaladii dhibaatooyinka dadkii halkaa loogu geystay iyo xasuuqyadii halkaa ka dhacay aan qayb ka ahayn, ciidamadaasna la sii dayn doono, laakiinse lala hari doono nimankiis maamulka ahaa ee meeshaas dhibaatooyin ka waday, oo uu ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa ciidamada militariga dowladda Somaliland, halkaasna xaaladaada ku wajahaya sanadihii u dambeeyna halkaa ku xirnaa. Sidoo kale waxaa jirta meeshaas maamulka Somaliland inay labada beelood ee Ciisihii Samaroon oo maalmihii u dambeysay dagaalo ku wada jiray ay gogol nabadeed ugu fidisay dhinacaas ee gobolka Salal, laakiinse gogoshii lagu kala kacay. Cabdulaahi Sandheero ah wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna saacadihii u dambeeyey uu hanjabaad u diray labada beelood, haddii ay maamulka ogolaan waayaan wixii ay dhex dhigeenna gebi ahaanba uu adeegsan doono xoog dowladeed, labadaa beeloodna jamhadahooda uu ciidan u adeegsan doono, halkaasna hubka dhigis xoog ah lagu samayn doono haddii ay xaaladaha iyo dowladda arrimaha ay u bandhigtay ay samayn waayaan. Wixii wararkaasoo idil kasoo kordhay wada halkaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij Sheergalaya meel fog gaarsiiya intaa barnaamij.